Daarood asxaabay la tahay, way la dhasheen, way la dhalatay, way dhex joogtaa. Daarood kuma tuuri kartaan, ma fahantay?
Balbalaarka Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso way kaaga dhamaatay. Kalkacyo haddaa aadaysid dhulka Hawiyaha iyo Habargidirta aad waa kaaga dhamaatay.
May, Daaroodka gob waaye, habar fartu wax ma kugu sameynayaan.
Dhul Somaliland ay kaaga dhamaatay, kaaga dhamaatay dhul Daarood.
Naayaa soo curiyaan baa tahay, hooyo istaag, maami hay dhibine.
Adba cuuryaanaa tahay, hilibka cuuryaan kaa dhiga Balbalaarka.
Camal ay ii maneena horta.
Hilibka curyaan kaa dhiga walaal.
Balbalaara iska joogtaba adduunka, Fartuun Balbalaara iska joogto, kula jira kaala jiro waay. Lifekaas hadday joogto af kale ku hadle, adi markay kula joogto af kale ku hadle xagga Allah hooyo macaane.
Laakiin ani wallahi
Naag hilibka cuuryaan ka dhiga ka war, naag hilibka cuuryaan ka dhiga.
Soy habar fartu weligeed aniga ma caayin. Dadka oo dhan way caaysaa, way qole ka furtaa, aniga weligeed ma caayin.
Islaantan waalan aamus hooyo. Islaantan waalan oo istar kur libaax la dhaha inaa isku keentirtay rabtaa. Bajiday soo qaadatay.
Adi qof walbaa u tahay qof walbo.
Koosar buuro. Koosar buuro iska
Wallaahi bilaahi qof walba naayaa, adi qof walbaa toban wajiilo u tahay. Koosar meeshan ma joogta, adaa jooga, iska kii celi maxaa?
Koosar buuro iska celi.
Ani dadka maqan ma xanto, dadka maqan ma xanto, ani dadka jooga iska celiyaa.
Balbalaarka su-aalaha ku weydiinaa.
Hee.
Ciyaarta loo siinayo D5 yaa raaye?
Allah.
Ciyaartan loo siinaa rayso waa u jeedaa indhaha
Guuriga gobonima noo soo yeetay. Yes, balbalaarka, yes.
Guul koobka quruxda yaqaana.
Balbalaarka su-aal kalaa ku weydiinaa.
Haye.
Quruxda loo siina qabiil dhan ay ku garaacdaa layidhi, maxaa ka jira taa?
Quruxda loo siina qabiil dhan baa ooyo.
Maasha Allah. Anaa naayaa quruxdeeda anaa u qirooyo, ma fahantay?
Farxiya
Anaa u qirooyo. Luusini Daarood maxaa iska galay? Luusini Daarood waxba iskama gelin naaya.
Naayaada, naayaada, nacwaa idinku taale. Habargidirna waa ku jiraan. Habargidir Daarood waa laga saara miya? Daarooda keliya maxaa loogu dhegan yahay? Sumaya naag Habargidiraaba D5 ku biirsanaayaa.
Habar gidir.
Naayaa, jareer weynaa ku jira naayaa.
Naayaa, habar gidir waa tiim.
Labadan dhilo Daarood way la ayiin. Niman Daarood idima rabo, midna jareerkeeda midna nin la'aan ha ahaato.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Habar gidir-
Maxaa Luusina ugu dawgabanaysa? Idinka iska hadla, idinkaa niman la'aan.
Waa tiim loo siino meesha dhilo iyo qaraxda naga daaya, waana kaftamayna, waa qaraaxaysanaynaa, maxaa dhacay?
Ala kulli xaal, Farxiyo baasto naayaa, lug baasto Daarood kuma rabo, ma fahantay?
Ayay, Ayay,
Islaantan kalena islaantan kalena jareerkeeda ha iska haysato.
Ayay, waa kaftamaynaa, kulaalkii ku gaarin, waxaan waa kaftan, waa iska faraqa ayay caadi.
Aniga afkaa ka hadlooyaa, maxaa dhacay? Aniga afkaa ka hadlooyaa,
Hadda dhilo iyo ha ka hadlin, waxaas waa ceeb ayay. Meesha waa faraqo wixii tiim TikToka maalmahan ka falaqaynayna, annagu waxba maa nacayn ayay, waxba maa nashiin.
Tug su-aala ku weydiina kuwiisoysoy, ani dhilama afkayga ka maqashaado?
Ayadaa dhilla iyo sharmuuti iyo balaayo dhan ba afkeeda ku sheeg.
Adile waxaa dhan adaa sheegaysa, fiiri.
Ayadaa sheegto, lacagtaan iska celi.
Farxii baasta isku dhex yaacin sheekada, adaa bilowday, tartiib adkayso.
Haye, laakiin xaalka noo deji tartiib.
Ana laakiin jawaabaa ku siiyey, waxaan ku dhahay gabadhaan fiiri, gabadhaan meeshaa soo dhexgelin, adaa dantaada u hadloosid. Adi Daaroodna kuma rabo, Hawiyena kuma rabo, nin la imow, ma fahante? Haa, adiga horta nin la imow, aan ku arag ninkaa la imaata adiga.
Ayay, hadda ani ninkayga kuu sheego dhiigga cas baa ku istaagay.
Gabar Daaroodan kuu soo saaray oo kuu hiilisay istaree doqontiiye.
Naa kulligood
Balaayo dhiigga kaa miira.
Aawe, aawe.
Balaayo dhiigga kaa miira.
Aga soo baxdo Farxii baasta, horta adi soo qabayso, kabacdi iisoo laabo.
Fartuun, su-aal kale weydiilaa. Ilaahow istriya naga aamusinaa istara iyay, maxaa dhacay meesha? Maxaad ugu cayaaraysaa iyay macaan?
Maya, adi keligaa ina hadashayaa kuu qora qolka maadaa leh, waad adag daranta.
Haye, haye, muud baan kaa galayaa, ku soco ayay macaan, ku soco.
Aniga waa inaad iga wada aamustaan horta idinka dhan, ma fahante? Adaa kuu soo hartay markaad leedahay naaya Luzina iyo Daarood, markaad leedahay Daarood, horta ma taqaanaa intuu dhan yahay? Cunug yar oo TikTok ku jiro iyo Luzino aa meeshan wixii xiriir hadduu ka dhexeeyo, hadday barankeed iyaga noloshooda ayaga qusaysaa, ma fahantay? Gabadhan yar Daarood asxaab bay la tahay, walaalay la tahay, qaraabadooda dhan baa ku jiro. Luzina islaam ilaahay oo dhan bay asxaab iyo walaal la tahay. Daarood iyo Luzina horta ha isku tuurin. Kow waa midda labaad, adiga taada ka hadal. Markaad Daarood leedahay waa inaad taada ka hadashaa. Anigaa keligay Daarood meeshan ka saaran waa inaa u hadlaa, waa ku khasbanahay sababtoo ah
Naayaa, naayaa, ragga Daarood markay Luusiino qolka kasoo wada furanayaan oo ka sheekeynayaan kama hadlayside, maxaa hadda iskaaga dhigaysaa naag nadiifa? Maxaa iskaaga dhigaysaa?
Hay, adi marna aniga ii marna soo jeeso.
Maxaa kaaga dhigaysaa?
Kulligiin mid mid u hadla, anaa idin jawaabay.
Macaanta Ma ii daysid gabadha su-aashaan ay weydiinay, anna markaas waxaa uga jawaabay.
Naya Queensoy u jawaabaya, aamus horta, muudkal Queensoy u jawaaba. Naya, i dhegeyso Queensoy. Naa mid mid usoo wada hadla kulligiin, anaa idinku wada xiraayo. Hadalna Ilaahay anuu ii dhiibay, ma fahante? Naya, markaa leedahay Luusino qol bay kasoo wada furanayaan, horta Daarood oo dhan kama soo wada furan ee inta TikTok ku jirto aa kasoo furatay, ma fahante? Intaasna way iskaga filan tahay, iyadana ka aftahansan qofkii TikTok kasoo furto.
Waa inta Soo furato waa inta wada Daarooda ugu wada caansan oo ugu wada giftiryaasha waaye. Oohinta iska daay, si fiican uga hadal.
Aamus aabaha wasa kaniisadii anbo aan ku dhegeysanaya, dhegeyso naaya, i dhegeyso. Gabadhan horta Luusina laleeyahay waa iskaga adagtahay inta TikTok kasoo furto. Qofkii qol kasoo furto Daarood oo dhan TikTok ma joogo, taas waad ku qaldan tahay. In Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, TikTok ku imtixaamay sida anigoo kalea TikTok joogo. TikTok intii joogto iyada qol kasoo furato ha iskaga adkaato, maan ha iska celiso, aniga ugama hiilinay. Aniga inta ayada wixii iyada qol kasoo furto oo maanta Luusina qol kasoo furto, wallahi Ani shaqadayda ma ayadaaba iskaga filanba, laakiin idinka Daarood oo dhan qolkiina xunka ha keenina.
Sabuuradana akhri, waxa lagu soo qoray la soco. Sabuuradana la
Daarood oo dhan TikTok kuma jiro, taa ogsoonow. Magaca Daarood ka reeba, shaqsi shaqsi magac u sheega haddiina cabsanaynin. Dadkii kasoo furtay qolka sheega, ha cabsanina, maxaa?
Waxaa kamid ah ninkii hadda ku shukaansaday Xuseen Oji la oran jiray.
Xuseen Ojide iska celi caay. Maxaa Xuseen Oji? Ma Xuseen Oji adiga fiiri, Xuseen Daarood ma matalo de, iska celi. Maxaa Xuseen maa Daarood matalaa? Ma iska celisid? Midda kale halan kuu sheega, 12-ka caawo dhan Xuseen haddaa saarnaata shaqadiisa maaha caay ama ha caayna, waa iskugu mid.
Yaa Ilaahay yaqaan, bahalkii ma dhex seexata hadalkii naagtii maana anagu hadli karin. War yaa Ilaahay yaqaan.
Laa, orada hadal, orada hadal, nacallaa afkaaga dhuuba ku yeelay hadal.
Hadal.
Geedii lugaha baasadaay.
Ku hadlaynin hadal. Waxaa rabtaa inaad buul tuurto, laakiin ani buulna la iima tuuri karo, dadna layguma diri karo, Daaroodna dad laguma diri karo, taa ogsoono. Haddaa warramaysid siilkaaga ka waranaya.
Haye, balaan hadlay aama marka anigu muud baan kaaga jiray, car muud kaa gala ayeeye macaane.
Waa kas, waa kaaga.
Meeshaan waxaad haysaa taaro taaro bi dhuu loosina habar macaa hadlin, waa naag iyo naag isu jawaabayeen. Meeshaan Daarood naa Daarood hadday sharaf leeyihiin ama Daarood dad caadi ay yihiin, gabadhaa yartaa oo ciyaal xamarkaa oo maskiinta ah qolalka ma soo furteen, ma falaqeeye. Wiil iyo gabar weligooday kala tegi jireen, wiil iyo gabar weligooda inta saaxiibaana waqtigu iyo waayuhu dhammaa jiray. Dhammaantood hadday wariyaal yihiin iyo hadday fanaanan yihiin iyo hadday dad caana yihiin, na inta dhifafaana inta isku hiiliyaan qolkama soo wada furteene habeen iyo maalin gabadhaa yara maskiinta ma falaqeeyeen. Dadkuna kala gobsan, dadku kala nasabsan, ciyaal xamar oo ay ka soo jeedo oo ay ka dhalatayna hal qofoo inta soo furtay qol Fartun Balbalaar waa taa, aniga waa taa, kuwiin soysay waa kuwa, gabdhihii oo dhan waa kuwaa joogo. Hal mar xitaa war gabadha ka fuqa qof yidhaahday male. Sharafta marka aad maxaa tirahdaa meesha aad la soo istaaga oo D5 iyo Daarood aad ku haydaa maxay tahay? Inaad eray su-aashan ku hordhiga waxaa weeye, sharafta seed u taqaanaa? Sharafta ma waxaa u taqaanaa gabadha yar habeenii maalin in qol laga soo furtee la falaqeeyo? Wiilka hadday ka tagtay ne mid kale rabay inaan dhaho heblaayo laga tegay iyo hebel laga tegay laysku daray, taana waa kugu daray, intaana waa kaftaya.
Maa muud gal abaa, muud gal aan ku jawaabay.
Heblaayo laga tegay iyo hebel laga tegana waa la isku daray.
Okay, muudka xajiso. Naa muudka gal dee, waa hadashee. Fiiri abaa, horta waraa ku siiya, su-aashaada kaaga jawaaba. Adhehaysid Daarood iyo gabadhan hal wiil bay kala tageen, Daaroodoo dhan mayse kala tegin. Jawaabta horta taas waaye. Daaroodoo dhanna ma joogo TikTok, qabiil dhan TikTok ma wada joogo, ma fahante? Qabiil culumuu leeyahay, caamuu leeyahay, dad guri jooguu leeyahay, ummado adduunkooda dhaqanayo dhan baa ka buuxo oo TikTok ba aan war ka hayninba, ma fahante? Gabadhan wiilka ay kala tageen iyo inta ka hoos dhuqdhuqle ee la socota ee TikTok ku jiro waa cayn kartaa, magacyadooda waa wada taqaana haddaad geesi tahay oo adiga wax iska celin kartid. TikTokna way kula joogaan, ma fahantay? Inta qolalka kasoo furatayna dee waa dad edab darina, Daarood ma matalaan. Qofkii gabadhaas yarta intay qol kasoo furteen haystaan ayagaa qaldan, anaga shuqul kuma lihin, Daaroodna shuqul kuma lahan. Anigaan TikTok ku jiraan shuqul ku lahayn. Aniga anaa kasoo furanaya miya aragta oo dhahaya wiil bay ka tagtay iyo asaa ka tegay iyo afaarahaas gelaya? Shuqul kuma lihin. Laba qof oo asxaabi oo berriba heshiin karto, nolosha ka dhexaysa iyaga ka dhexaysa, ma fahantay? Adiga marka sidii qof Luusina u hiilinaya naayaha 24 hours baa adiga Fartuun Balbalaarka Kuwiin Soysoy aad Luusina caysaano, 24 hours aad qolal kasoo furataano, muuqaaladiina adduunka wareegaya, ma fahanta? Naayaha idinku marna caaya, marna u hiiliya, taas sharaf ma ahan. Marna idinku caayo xanta, marna idinku u hiiliya.
Istaray, beenta iska dhaaf.
Naayaha inuu ma aqaano.
Beenta iska dhaaf. Farxiyo Baasta naagta meel sar aan waxba hagaajinooya.
Okay, anaa uga jawaabaya, adiga gal.
Oo baa tii hadashay.
Gal ayada habari ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay Kurlibaax istara?
Haa.
Anaga uma jawaabayno istar, hadhow waxay leedahay ciyaal Xamara iskugu keekay.
Maya, maya, maya.
Ka galnaa annaga.
Inta midda yartaa.
Malahoodayo ba'aya 15 qof ma isku soo raacdaan.
Maya dee, hadda kuwii soo sheegay aamusa. Gabadha waa sax, waa la saxan aniga iyada waaye, intiina kale ka aamusa. Waa runtii. Waxaa weeye habarya, marna haddaan ceyno, marna u hiilino. Horta TikTokaa sidaasa. Annagu haddaan gabadheena ceyno, xumaan nagama aha. Anigaan hadda Farxiya Baastaa kula hadlaya, mar walbaan caaya habeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigayga xumaan loo siino.